Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaalada Kismaayo, shir weyn oo halkan ka furmay, shirka isku dabaridka arrimaha ibni'aadinimada ama madasha isku dabaridka arrimaha ibni'aadinimada oo forumka oo arrimaha humanitarianka markasta looga hadla ah ayaa maanta halkan ka furmay. Waxaa imaaday wafdi ka socday dowladda federaalka, xafiiska wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahay iyo wasiiro kale oo dowladda federaalka ka socda qeybeeda kala duwan. Sidoo kale wasiirada oo maamul goboleedyada oo gargaarka iyo madax kaleento. Sidoo kale dadkii ka socday xafiisyada iyo hay-adaha international partnerska. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Kow wuxuu ahaa dee inuu kulan isku dabaridka arrimaha ibni'aadinimada updateska lagu kala qaato maanta, laakiin waxaa wehelisay oo ay wasaaradda qorsheynta ee garwadeen ka ahayd in forumkan arrimaha ibni'aadinimada ah oo qayb ka noqdo habka wada shaqaynta hay-adaha caalamiga Soomaaliya ka shaqeeya iyo dowladda Soomaaliya, oo ama waxa ay dhahaan aid architecture. Habkaas wada shaqaynta ah, 13-kii Abriil 2023 Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu soo saaray go'aan ah in dowladda Soomaaliya ay aragti xooggan ka yeelato, loona doortay in arrimaha isku dabaridka wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya, ama waxaa la aid architecture-ka, in wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ee heer federaal inay hogaamiye u noqoto oo ay coordination ka samayso ama ay ka shaqayso arrimaha coordinationkeeda iyo hoggaankooda ama howlaha isku dabridkooda. Sidoo kale marka arrimahan qaabka loo wada shaqaynayo saddex madal waxaan daahfur ku suubinay madasha horumarka Soomaaliya oo ah ayadana dee qaabkan wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo federaalkaba ee qayb ka noqon doontaa. Maanta ayadana waxay ahayd maalin kaleento oo ayadana la daahfuriyey madasha oo humanitarianka amaba gargaarka inay qayb ka noqoto qaabtan wada shaqaynta dowladda ah. Dowladda waxay go'aankan u gaartay isku dabaridkaas si ay u fududayso sida loo wada shaqaynayo dowladda federaalka iyo dowladda hay-adaha ka caawiya arrimaha caalamiga ah ee partnerska la dhaho, wada shaqayntooda, isla xisaabtankooda iyo shaqooyinka la qabanaa, ha noqoto horumar ama ha noqoto humanitarian ama qayb kastoo Soomaaliya lagu caawinayaba, inay channelkan ay soo maraan. Marka kulanka halkan ka dhacay aad iyo aad u qiimo badnaa. Weliba dee kulamadii hore magaalada Muqdisho ay ka dhici jireen, maanta in loo soo safray oo la yimid caasimadan, magaaladan Kismaayo, oo halkan kulanka uu ku dhaco, waxay aad u sii fududaynaysaa in go'aamada waaweyn markasta loo dhoweeyo xarumaha dowladda ee kala duwan, heer federaal iyo heer state. Kulamada kale oo soo socotana saasoo kale aan u jeegtoyn doonaa inaan ku qabanno magaalooyinka madaxda u ah maamul goboleedyada, si hay-adaha partnerska ah, dowladda qaybaheeda kala duwan, heer federaal, heer dowlad goboleedba, wada shaqaynta mar kasta kor uu sii qaadato. Kulanka maanta marka wuxuu aad u fududaynayay dardargelinta isla xisaabtanka wada shaqaynta, in mashaariicda dalka soo galaya oo dhan in laga warqabo, lala xisaabtamo, saameyntii loogu talagalay mar kasta inay leedahay, isla xisaabtankeeda iyo maxaan ku dhaha hufnaanteedana kor ay u qaadanto. Marka maalin aad iyo aad u weynayd wasaaradda qorsheynta u ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiiradii ee gargaarka ee programkan madasha maanta qayb ka ahaa isku dabaridkooda, hay-adda SODMA oo ayadana barnaamijkan hogaaminaysa, aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaheena, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo dee iyo tiimka kaleento reer Jubbaland oo dhan, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay shirka ay u mataqaanaa ay isugu dabarideen, shacabka reer Kismaayo oo dhan aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kulan aad u qiimo badan, kasoo qaybgalnimkiisana oo wanaagsan ayuu ahaa, guul iyo sharaf ayuuna noogu soo dhammaaday. Wada shaqayntii arrimaha caalamiga ee Soomaaliya iyo dowladdana wuxuu ahaa kulan hore loogu qaadayo. Madasha isku dabaridka arrimaha ibni'aadanimadana guulaan u wada rajaynaynaa. Adinkana bahda miidiyaha aadaan idinka mahad celinayna. Salaamullahi calaykum.